Sisi kama viongozi ambayo tumeelektiwa kama MPs, na governor anajua kazi ya MP na kazi ya county. Yaa la isku qaldan arrimahan. Annaga haddaan nahay MP-yaalka lasoo doortay, shaqaan leenne. Ile kazi sisi tumechaguliwa inajulikanwa. Governor anajua, ni msomi, ni kiongozi, anaelewa kazi ya MP, anaelewa kazi ya county government. Annaga shaqada weyn oo maanta nimanka MP-ga loo soo doorto waxaa waayay inaan sharciga baarlamaankaasayto aan sharci ka dhisno, sharciga waddankan lagu maamuli lahaa. Shaqada u weyn horta waa taas. Midda labaad maxaa la dhahaa? Representation, inaan nii doodno, maadaama ina guryaha tegaynin, xafiisyaha ina tegaynin, inaan ininka nii doodno oo nii hadalno. Annaga lacag noola soo dhiibo ma jirto aan ka ahayn 137 oo sanadkan loola soo dhiibay oon CDF ka ahayn. Wax kaloo lacagoo noola soo dhiibo ma jirto. Waxa adduunkan laisku haysto odel, waxa la rabo in wax lagu qabtana waa dhaqaala. Dhaqaalaha laba nin baa haya waddankan: madaxweynaha oo waddanka oo national government ah iyo governorga oo county government ah. Hawa wawili ndo wako na pesa ya serikali, sio sisi. Sababu mimi nimechaguliwa na najua kazi yangu, na kazi yangu moja yao ni kuwatetea watu yangu, ile watu wamenichagua. Kama Garissa haina maji, ni jukumu langu kusema Garissa haina maji. Hiyo pesa sio sisi ndio tuko nayo. Kazi yetu ni kutengeneza sheria, kazi yetu ni kwenda kuwatetea. Haba ahaato dadaalkeeda waan haynaa, waa run, laakiin 85% kaasayto, 85% oo lacagta oo waddanka waa run, 15na intaa la keenay countiyaalka la keenay, 85na dowladda kalaas kale. 85% hiyo kazi yake ni nini? Government sheria imegawana. Kazi ya 85%, national defense, mambo ya jeshi iko kwa hiyo pesa yake, qalabkiisa. Hatuwezi leta dhaqaalihii loogu talagalay police hapa because haiko kwa budget ya county. Yaan isblame garaynin, yaan isxaganin, yaan isku baalkeenin, yaan isku xadgudbin. Annaga waan aamusnay. Governor ininka doorateen ma aheno dhahaa Hodan biyo male, Sagaaray biyo male, Biyo Xagar biyo male, Biyo Highland biyo male. Hadda haddaan dhahno biyo aw, ma dembi baan galay? Maxaa waanaka mas-uulka naga saaray inaan weydino annaga iyo nimankan. Bulageeso biyo male, Bulagaduud biyo male. Nimanka MCA gan governor la xisaabtamaan waay. Annagana waan xisaabtamaynaa, annagana waan sheegaynaa, laakiin iskuma xadgudbayno. Ruuxaan caynayna male, ruuxa wax ka sheegayna male. War magaalada biyaha haloo siiyo waan dhahaynaa. Dowladnimada national government maxaa kaloo ay u xilsaaranta? Education waxa la dhaho. 85% ka la sheegayo waxaa loogu talagalay tacliinta waddanka, education yaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay waxa la dhaho jidooyinka, jidooyinka loogu talagalay. Lacagta 85, lacagta 85 ka la sheegayo CDF ta oo aniga 137 iga soo gaartay sanada halkaan soo dhaafnay yaa ka mid 85 kaasi ka mid. Waa nimankan embassieskan iyo foreign affairs waxaas la dhaho, hiyo ndio pesa inaenda huko. County government ayada wixii loogu talagalay waa afar shay iyo wax kale: hosbitaalaha, arrimaha biyaha, arrimaha agriculture, arrimaha xoolo dhaqatada iyo 15-kaasayto percentage le 115-ka leeyahay lacagta loogu talagalay waa taas. Annaka waan dadaalaynaa. MP-yaalkiina haddaan nahay, xafiis aana gelin ma leh oon sifo aan wax oga soo qaadno dowladdaasayto, annakoo og inay tahay, I mean, inay tahay shaqadii countiga. Ani khaasatan governorga waxaan kala hadlayay many times, biyahanayto Maramtu laga soo qaadi oo Kaburey, Tawakal, Bula Mzuri, ku naso badan oo linekaas oo idil la rabay in biyo laga soo siiyo Bula Sagaare meesha leedahay waa la hadduu dhaho Deeqow igalamuu hadlin, anaa dembi leh. Waan kala hadlay governor, arrintaa ka hadal.
Arrintaa wax ka qabo. Haba ahaato, sisi tuko tayari kufanya kazi na county government. Maxaa yeele dadka loo xigmaynayo, waay loo qidmaynayo, soo dadkeeni maaha? Dadka biyo shicibkeena soomaho? Shicibkeena tukona waxaan diyaar u nahay nin alla ninkiina aan la shaqayn karno mise nala shaqayn rabo, sifo shicibkeena ay baahida iyo dhibaatada jirto ay uga baxaan. Annaga diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay. Nologuma 5tan sano nologuma maramarsoonayo hebel baan ka shaqayn waaye. 5tan sano soomaho nologuma maramarsoonayo hebel baan ka shaqayn weynay. Annagoo meel taagan oo ka hadlayna dowladda countiga ma aragteen oo mise wax ka cambaaraynayno mise cambaaraynayno? Runtii ma jirto. Ani boqol iyo gambara muxuu yidhi? Waxaan diyaar u inuu xisaabtamo. Annagana diyaar baa un inaan xisaabtano. Ani xisaabteeda weliba hadda intaan ka sheegi. Kaale arka, ila arkuu yidhi. Wixii la arki waa un la arki, indhaha arkayin soomaho? Wixii la qabtay indhaha arki soomaho? Wax hadda la qarqarin ma aha. Xisaabta annaga noolo, aniga maalin hore markii lisoo doortay ilaa maanta dowladda kore waxaan ka keenay inaan ii sheegi aan ka keennay, aan garab ugu noqono countigeenna. Xafiis aana gelin ma leh reer Gaaris haddaana MPyaalka sidan isku dhex warwareegsanaynaa. War inta maxaa ka soo heshay? War inta maxaa ka heshay? War kan muxuu meesha adu wax ku sheegaya? Balkac meeshan wax u doono. MPyaalka aan ka shaqayno waa saas, sifa ay dadkeenna wax u helaan. In laga dhaadhiciyo MPyaalkiina waxba ma hayaan waa qalad, waana inaan saxno. Haddaan dhahno madaxna soo doortay, inaan saxno meesha way ku jirtaa. Waxaa yeelay inayna la dhaho waxba ma haysin, taa hadda annagana ma yeelayno. Bursary waxaan bixiyey safarta aan soo dhaafnay 50 milyan oo lacag bursary baan ku bixiyey, 130-kii milyan ee liisoo dhiibay. Gaarisa Primary, I mean Gaarisa High School baan tagnay. Anigana kuway wax la qarin ma aha. Maxaa la dhihi jiray? Nin beenaale muxuu baalkaystaa? Nin maqan buu iyo shaahid ka dhigtaa soo maho? Gaarisa University taga, 6 milyan oo shilin baan u geynay. Gaarisa High School taga, weydiya intii la siiyey. Gaari Nairobi nimaba diraayibu waa kan Gaarisa wax joogo. Neeb Technical taga, Neeb Girls taga, County High taga, Yathrib taga, Tumaini taga, Umusalama taga, intaan ku bixinay. Umma University taga, intaan ku bixinay. Mustaqbal University taga, 2.5 million baan ka bixiyey. Culimmadaasayto meesha ku jiraan lacagta ayada uga bixiyey ka akhrisanayn. Waxa aan dhihi kac Nairobi u doona, Nairobi waxaan ku u dire ma jirto. Ninka rabo inuu ogaado ha ogaado. NHIF waata maantaan u fadhinaa, 6 milyan baan ku bixinay. Nin walbaa arkaa u joodaa, 6 milyan oo kun iyo 6 milyan oo shilin baan ku bixinay. Meel la dhaho Korkora Bula Iftin waxaan ka dhisnay laboratory iyo qalabkiisii ilmaha ku baran lahayn. Kuguma xadgudbayno, hanugu xadgudbin. Shaqaa lagu siiyey qabso. Annaka nolaguma sanadan 5tan sana ninkii fikiraayo ninbaa ka shaqayn waaye wakti ku dhammaysan rabo. Ninkii ku fikiraayo inuu 5tan sano ku dhammaysto ruux baan ka shaqayn waaye, waqtiyaako iyo imeisha ruux aan ku xadgudbayna male. Dooda iyo afka hadalka aan leenahay dadkeena biyaha la siiyo. Gaarisa dee biyo qabta maxaa ma sheegaynaa? Maxaa ani ilori annagoo MP maxaa naloraya haddee Gaaris magaalada biyo qabto? Maxaan sheegaynaa haddee hosbitaalaha daawo qabto? Annaga waan rabnaay, maxaan kaloo rabnaay hadde? Ha hadday qabtaan ku yidhi waaba la wuuba sameeyo governorga, governor wuuba sameeyo aan dhahno. Hadday qabto annaga maxaa naluri oo u hadlaynaa oo u dhaynaa? Waana ku mahad celinaynaa hadduu keeno, mas-uuliyaddiisu ka soo baxay, waan ku mahad celinaynaa. Hadduu hosbitaalka daawo geeyo ayadana la kadaalika waan u sacabaynaynaa, waan u alaalaasaynaa, waan u bahalkeynaynaa. Soo saa maaha? Hadday jirin haddi waan sheegaynaa, hadday jirinna maxaa dad baana soo doortoo nala biyo ma haysano, dad baana la daawo ma haysano, annaga waan sheegaynaa. Marka hadalka waa nigu dheeray, iga raalli ahaada. Qabarkayga waxaan u malaynay itafika kwa governor. Yaan isku xadgudbin, nin walba laynkiisuu haystaa, nin walba shaqadiisuu garan. Annaga garab baan ku yaan u nahay dadkii reer Gaaris, adaada noo ah governorga magaalada. Taa ma qalad ba ama maxaa jira? Ma dhib baa ka jira? Dood miyaa ka jirtaa? Shaqee, annagana garab baan kuu nahay. Biyaha dadka sii, hosbitaalaha daawo gee, Na noo yeer, na tus, waa kan waan geedheh. Wixii kalena annagaaba indhahayna ku arkayna. Gaaris waan joognaa annagaba oo ma baahnin inay noola yiro. Wixii ee la qabto Gaaris waan joognaa, waana aragnaa, waana joogi jirna, waana joognaa. Wixii Gaaris laga qabto waan arkaynaa annagoo idil baa yaa shaahid u indhaheenaa shaahid u noqonayn. Adigana shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.